Horey waxaan idinkula wadaagnay, daawadayaal, gacan ku-dhiglihii dilay Luul Sheekh Cabdicasiis in aan cadaaladda la horkeeni doonin lana toogan doonin. Maxaan horey idiin sheegnay? Bal wax yar ila daawada Luul Sheekh Cabdicasiis, aabeed Sheekh Cabdicasiis oo hadlaya oo yacni waxa weeye ka shekeynaya in loo handaday, in lacag maga qaata la leeyahay, halka gabadhiisii fridge waxa weeye ay ku ingegtay, la rabo in ninkaasi cadaaladda la weydaariyo. Bal wax yar odayga ila daawada calaacalki. Daawadayaal, waad dhegaysateen baan umalaynaya Luul Jasiira, Luul Sheekh Cabdicasiis, Sheekh Cabdicasiis odayga hadalkiisa waad dhegaysateen iyo odayaasha waxa weeye ilmaadeertii ay la safan. Horey waxaan idinkugu sheegnay in yacni ninkani ay reerkiisa iyo saraakiisha amniga iyo laamaha garsoorkaba cudurdaar u raadinayaan. Reer Xaaji Saleebaan, reerka la baxay Saleebaan, waxay doonayaan baawarka dowladnimo ee maanta ay haystaan iyo kuraasta dowladda ay maanta ku wada fadhiyaan inay uga faa'iidaystaan bay doonayaan. Gabadha miskiinta ah ee uu ninkeedii gubay, isagoo u gubay lacag $13,000 oo uu ka haystay ayuu u gubay, darteed buu u gubay. Isii markay tiri, "Walaalow, lacagta inaan ku shaqaystaan doonayaay," isii markay tidhi ayuu waxa weeye shidaal intuu saa ugu bilbilay ayuu kabriid qabasiiyey. Marka reer Xaaji Saleebaanow, indhahan idinku haynaa, indhihii Soomaaliya o dhan baa idin soo haya. Xasan Sheekhow, indhaha Soomaaliya oo dhan baa ku haya. Waad aragtaan odaygaa miskiinka ah ee cabaadaya, waad aragtaan. Reerkii Sheekhaan la odhan jiray way dulman yihiin. Gabadhaa muuqaalka aan ku furay eele yacni waan tuloobayaa maanta haddii Luulsha Cabdicasiis cadaalad loo waayo, Sheekhaal waan ka baxayaale, waad dhegaysateen baan u malaynayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la odhanayaa Muqdisho maydegto, waa maxay qaraxani, waa maxay dilkani, waa maxay gowracani? Meesha noocaasa ee ninka xaaskiisii cunugiisii gubay la rabo reerka miskiinta masaakiinta ah in la khasba, ka warrama. 24 sac reerka waa loo handadaya. Waxaa la leeyahay mag $100,000 qaata, mag $100,000 qaata. Odaygii gabadha dhalay wuxuu leeyahay, "War mag ma rabo, mag haddaan doonayo gabadhayda Luul baan aasan lahaa maalinkay go'dayba, gabadhayda Luul ayaan maalinkay naf baxdayba hor ka xabaalan lahaa," buu leeyahay. Haddii uu mag rabo miyuu kharashkan ku socon lahaa? Warnimayow, cadaaladda hala fiiriyo, warnimayow, cadaaladda hala fiiriyo. Ree Xaaji Saleebaan oo Habar Gidir oo dhan baad ceebayseen, Habar Gidir oo dhan ayaad ceebayseen. Cayr idin lama qabaan, Saleebaan idinlama, muxuu ahaa, idin lama qabaan. Nimanka la baxay Sacad iyo waxa weeye Saruur, cid waxa weeye jilbiyada kale Habar Gidir cid idinla qabtaa ma jirto. In gabadha miskiinta ah ee ninkeeda iyada cunugeedaba uu gubay, cunugiisiba uu gubay, in yacni cadaaladda la weydaariyo, jifa Habar Gidira oo idinla qabtaa ma jirto. Oo waxaad keligiin wadataan idinkoo ka faa'iidaysanaya maanta kuraasta dowladnimo ee aad ku wada fadhidaan, ayaad rabtaan ninka arxanlaawaha ah ee naxariislaawaha inaad cadaaladda daba marisaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaa la leeyahay Muqdisho maxay la gubanaysaa? Magaaladu maxay la degilaadahay? Waa maxay qaraxan? Waa maxay dadkan 24 sac isgubaya ee istooriyeynaya ayay ummaddu leeyihin? Ilaan meeshu waa meel cadaaladii laga aasay, waa meel cadaaladii laga aasay. Hadda ka hor baa markii la iga sheekeeyo Xamar in dadka waxa weeye reeraha laandheeraha ka dhashay dadka masaakiinta ee 0.5-ka ah in la yacni waxa weeye dilka lagu xukumay dadka lagu bedelo, markii la ii sheegaan ama kaagi jiray. Ilaan markii wax laguu sheego ayaad wax garataa, iyo markaad wax u dhaba gasho ayaad wax garataa. Arrintani waa cadaalad darro, arrintani waa cadaalad darro. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha markii hore isagaa soo farageliyey laamaha amniga, iyagoo ninkaa gacan ku-dhiiglaha qaban kara ayay kas iyo waxa weeye ulakac u sii daayeen. Faragelintaada ayay madaxweyne ku soo qabteen iyo xilalka yacni inaad yacni ugu hanjabtay inaad xilalka ka qaadayso ayay dembiilaha ka soo qabteen baadiyaha Galmudug. Isagoo Xamar jooga ayayna awal qaban waayeen, oo Muqdisho la jooga ayay kas u sii daayeen oo uga gaabsadeen. Laakiin amarkaagii iyo soo faragelintaadii iyo cabashadii reerkaa gabadha ay ka dhalatay ay kuu cawdeen, madaxweyne, waad ka soo jawaabtay. Madaxweyne, jawaabtii aad ka soo jawaabtay askarta laamaha ammaanka aad amarka ku siisay in ninkaa gacan ku-dhiiglaha miyiga Galmudug laga soo qabto, baahidii weli way taagantahay. Gabadhii miskiinta ahayd ee uu dulmay iyo reerkii gabadhooda uu ka gubay weli siday madaxweyne kugu baahan yihiin. Ee nimankan cadaaladda jooga iyo nimankan ammaanka jooga, madaxweyne, amar ku sii in ninkaasi garsoorka la horgeeyo, ciqaabta uu leeyahay, xukunka uu leeyahay dil lagu toogto. Dilka markii lagu toogtana isla maalinkaaba tiirka la geeyo oo shan xaboo tareesaa lagu dhufto, oo reerkaa ay sidaa ku bogsadaan. Reerka gabadhaa dhalay inay sidaa ku bogsadaan baa madaxweyne la doonaya. Haddii kale xariggan furtay ee waxa weeye qisooyinkan murugooyin kale ee waxa weeye cunug waxa weeye.
Arday macallinkiisii dilaya, naag ninkeedii gubaysa, nin naagtiisii baasiin ku bilbilaya, arrimahan argagaxa leh ee tusbaxa furtay noqday saa unbay u soconayaan. Madaxweyne, haddaad soo faragelin weyd, warree Xaaji Saleebaano, ummadda inaad ka baawar badantiin miyaad isku malayseen? Sheekhaal ma sheekhaal baad tunjilicsanaysaan? Sheekhaal waa niman laandheera ah, laakiin nimankan jiribkan gabadhu ay ka dhalatay ee meeshan Muqdisho iyo Marki iyo reerahan iska dega ee masaakiinta unbaad tun jilicsan kartaan. Laakiin hadday ahaan lahaayeen sheekhaashii reer kuraadka ahaa ee xabadda kululaa, maanta yacni waxa weeye kumayda degdegi lahayn. Mag qaata, mag maxay? Mag hadduu waxa weeye loo baahan yahay, maalinka gabadha ay naf baxday baa la xabaali lahaa. Maalinka ay naf baxday ayaa gabadha miskiinta ah la aasi lahaa. Cid mag u baahan ma jirto. Ninkaasi dil weeye, in gabadha miskiinta ah loo dilo oo cadaaladda la mariyo weeye. Haddii kale yacni wax shaqaynaya ma jirto. Muqdisho sidanay weligeed ahaanaysaa. Xasan Sheekh wuu daawanayaa. Muxuu ahaaye, ree Saleebaanow, kuraasta dowladnimo ee aad ku fadhidaan miyaa dadka masaakiinta uga faa'iidaysanaysaan? Waa laydin fahansan yahay, waa sidaas sidaa weeye. Laakiin idinkana markiina sugta. Waxaan ballan ku qaadnay haddii aan nahay dadka yacni codkooda meesha fog uu gaadho, dadka voicelesska ah, inaan u hadalno oo yacni codkanaga cadaalad lagu soo taago ninka arxalaawaha ayaan ballan ku qaadnay. Dadka masaakiinta ah ee gabadhoodii la gubay in ninkaa loo dilo wey. Wax magoy rabaan ma jirto, wax magoy rabaan ma jirto. Carruurtaa agoonta ahaaye uu rajeeyeyna Sheekh Cabdicasiis baa korsanaya. Arrin u taallo waxa weeye Habargidir iyo waxa weye Saleebaan maaha. Qoyskaa odaygaa gabadha dhalay bay u taallaa. Carruurtiisaa yaryar awowgu yahay isagaa korsanaya, isagaa waxbarashadooda ka bixinaya ilaa waxa weeye ay ka waaweynaadaan oo ay yani waxa weeye ka koraan, isagaa waxbarashadooda ka bixinaya. Wax idin yaalla ma ah. Waxay ku beerlaxawsanayaanba carruurta agoontaa $100,000 oo hooyadood magtoodii a u qaad si yacni ayaga hadhow wax loogu caawiyo. Caawin uma baahna. Wiilkaa 60 jirkee laandheerahaye cyber systemka waxaa weeye xaafadda uu degan yaho dhan haysta ee soo shaqaystay ee reer magaalkaaba carruurta awowa isagaa korsanaya. Mag uma baahna. Luulna isagaa dhalay, 60 cunug uu awowgu yahayna isagaa dhalay. Marka mag uma baahnee, wuxuu doonayaa Sheekh Cabdicasiis in ninkaa dambiilaha Sayid Cali Macalin Daa'uud Qobey in tiirka la geeyuu doonaya, waana in tiirka la geeyo ninkaa. Haddii tiirka la geyn waayo, waxaa dhici doonta dab iska daaye, qaar in xaasaskooda ay waxa weeye gaari lugtu ku xidhaan ayaa dhici doonta. Qaar in xaasaskooda gaari lugtu ku xidhaan magaalada Muqdisho ayaa dhici doonta. Qaarna waxaa dhici doonta xaasaskooda intay lugaha iyo waxa weeye gamcaha, muxuu ahaa, intay figayaan oo gadaal ay gamcaha ugu xidhaan, habeen barkii inay badweynta Hindiya Xamar ku taalla inay 8 saac habeenimo ku dhex turaan baa dhici doonta oo libaax badeedku uu cuno. Waxyaabaha soo socda foolxumadooda ayaanu ka digaynaa. Haddaan maanta laga hortegin, waxa Luul ku dhacay wax ka xun baa dhici doona. Si waxaa looga hortago, waxaasi waxaa laga hortegi karaa in ninka cadaaladda marsiiyo oo shan xaboo tareesaa lagu dhufto. Nacas kasta oo rabay inuu waddadiisa soo qaado oo yacni waxa weeye bidhaan rageedla, laakiin yacni software rageed uusan ku jirin. Raggu dee qaar baa waxa weeye qubka iyo boodhiga rag baad ka moodeysaa, laakiin softwareka ku jira waa software nacasnimo ah, ka dumarkao kalea ku jira. Marka nacas kasta oo waxa weeye muuqaal rageed leh laakiin maskax haween iyo maskax nacas ku jirto ayaa ku quus qaadanaya. Daawadayaal, ninkaasi Saleebaan, beeshaasi reer Xaaji Saleebaan waxay ka shaqaynayaan sidii lagu dhuumin lahaa ama cadaaladda lagu weydaarin lahaa. Waxaan ka codsanayaa dadka codkooda meesha fog u gaaro inay ka soo hadlaan, si fiicanna uga hadlaan. Siiba ninka la baxay cadaaladda ah, muxuu ahaay, Caliyare Cali, wiilka laandheeraha waa wiil cadaalad jecel. Caliyare Caliow, gabadha arrinteeda ka soo hadal. Gabadha arrinteeda waad ka sii jeesatay, shaqaaqadii Imaaraadka iyo tii baddaad beryahan ku mashquushay iyo tii Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Deni iyo siyaasaddii dastuurkaad ku mashquushay. Warnayow, in adeero ka soo hadal oo waxaa weeye tooshkaagii weynaa soo qaado. Dadka la midka ah ee codkooda meesha fog u gaadhana iyagana ha ka soo hadleen ee miidiyaha soo fadhiya sideedoo kale. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.